Barakaatu. Soo dhawaada asxaabta aan ku midownay YouTube-keena Garsoor FX. Maanta waxaan isla fiirinaynaa, insha Allah, maadaama ay tahay maalin Axad ee taariikhda 31-ka March ay inoo bilaaban doonto bisha Abril, taasoo muujinaysa dhammaadka quarterka ee sanadlaha koowaad ama quarter one-ka saa u taqaanaan. Guud ahaan waxaa loo qeybiyaa afar quarter sanadka. I hope inaan ku base garayn doonto inaan rajeynaya ama aad conceptigaas haysaan. Janaayo, February, Mars ama January, February, March, saddexdaas first quarter aa la. Second quarter waa April, May iyo June. Third quarter waa wixii kasii dambeeya. I hope afar aa u qeybinaysaa, 12-ka bilood min 3 bilood. Taasaa marka ku base garaynayn. Hadda waxaa inoo dhamaada maanta ay inoogu eg tahay quarterka koowaad. That's why marka 1st April waxaan rajeyneynaa oo tomorrow Isniin ah inuu newsyo fara badan jiri doono. Saa halkan ka arkaysaan, 1-da Abril ilaa iyo 6-da Abril waxaa socon doona newsyo isdaba jooga. Suuqa waxaa ka kici doono qiiq. Then waxaa loo baahan yahay inaad isha ku haysidaa, si fiican u fiirisid. Haddii aad expert news trader aad tahay, it's good for you to make more money. Aaday kugu fiican tahay. Waxaa waaye lacag inaad ka samaysid waa macquul, inaad ku khasaartidna sidoo kale waa macquul. Marka waxaan rajeynaya haddii aadan expert ku ahayn newsyada sida loo trade gareeyay inaad isha ka fiirisid isbuucan, insha Allah. Miinooyin badan iyo qaraxyo badanaan ku aasan suuqa, sababto waxaan dhan waa wada red, waana 1-da Abril. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa isha ku hayn doontid. Sidoo kale haddaan fiirino commitment of traderska, lacagahaas ay u kala awood badan yihiin. Last weekii ama isbuucii lasoo dhaafay, dollarka waxaa awood badnaa long, shortiga awood badnaa iyo long wax difference uma dhexeynin. Sababtoo ay markaa fiiriso long position, commitment of traderska waa lacagaha lagu soo daray iyo lacagaha laga xiro. Automatically changing 3000 iyo 4000 hal maraa laiskula soo daray. Taas waxay ku tusinaysaa inay isbarbaryaac ay ku socoto longiga iyo shortiga. That means consolidation suuqa ku jira, ranging ku dhex jira, wax movement ma lahan. Sidoo kale AUD da waxaa xoog badneed buyga iyo sellka waxaa xoog badnaa, saa meeshaan ujeedid, 63% shortiga xoog badnaa. Yuurada sidoo kale waxaa xoog badneed, I hope waxaan dhihi karnaa longi, laakiin way isbarbaryaacayeen, way isku dhawaayeen. GBJPY sidoo kale waxaa aragtaa inay shortiga ay xoog badneed. Long positionka intana waa ka fiirin kartaa. Net positionka wuxuu ku imaadaa long laga jir short net positionka. That means waxaa waye lacagta hoos u dhacay soo sameynaysa, minus, minus, minus. That means waxay ku tusaya shortiga inuu awood badnaa. GBP, Great Britain poundka aan isla fiirino. Iyagana waxaad aragtaa kor u kac inuu soo sameynayo. I hope waxaa awood badnaa long positionka, 91,000 iyo 56,000. Lacagahan waa lacagaha inta badan aan trade garayno. Transparent ayaan isticmaalaa oo commitment of traderska. Adi waxaa isticmaali kartaa commitment of trader COT ku qoreysaa. Haddii aa u baahan tahay isagoo faahfaahsan, YouTube-kayga dib ugu laabo, kadibna ku qor COT, anoo sharxaya meesha kasoo heli doontaa, insha Allah. Aan isla fiirino chartiga marka, monthly chartiga aan isla fiirino. DXY a ugu buuran waxaa la raba in la fiiriyo, maadaama newsyada ugu badan ay tahay lacagta ay kasoo baxeyso dollarka, lacagaha boqorka hogaamiyana ay tahay. Inaan isla fiirino maxaa meeshan kaaga muuqdo. Automatically waxaa meeshan kaaga muuqdo buy side lagu qaaday, dhaqaaq xoogan lagu qaaday, sidoo kale dhaqaaq xoogan oo soo dhacay. Soo dhicista dhaqaaqan xoogan meeshan PD array lacagta joogta, PD arraygan way kasoo dhacday. Suuq premium muu joogaa mise discount? You have to know. Inaad taas ogaatidna waa muhiim. Monthlyga waxaa aragtaa 0.5 in la joogo ama qeybtan loo yaqaan discountka in la joogo, aana premiumka la tegin. Markaa rabtid suuqa inaad buy garaysid, discountka ka buy garay. Markaa rabtid inaad sell garaysidna, premium ka soo sell garay. Waxaa aragtaa PD array inuu joogo. Let's jump to the weekly. Aan fiirino weekga isagana wuxuuna tusaaya. Weekga waxaa aragtaa this your fair value gap oo high time frameka ah, monthlyga ah. Haddaa rabtid inaad cusboonaysiisatidna, waxaa ka dhiganaysaa weeklyga. Sidoo kale PD array ku jiro meeshan waa kaasa, waa fair value gap kale. Labadan candle dhexdooda imbalance uu ku jiro ayaa fair value gap la dhahaa. Meeshan waxaa kaloo kaaga muuqdo inay suuqa uu ku jiray ranging. Ranging waxaa la consolidation ama sideways isla eg aana kala dheerayn. Haddaa fiirisid lowgan iyo highgan aa isku qabatid, labadan aa isku qabatid, waxaa aragtaa ranging inuu yahay nooc calaamay. Ranging waxaa la markii suuqa si isla eg uu dhaqaaqayo, uuna korna aadin, hoosna aadin. Dan waxaad sugaysaa labadan dhinac in loo baxayo. Weegan marka waxaan rajeynayaa inuu noqon doono week dhaqaaq fiican oo qurux badan la sameeyo.